Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu diiradda ku saari doonno ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey shirka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ku dhex maraya magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, oo kulan casho ahaa laakiin loo soo bedelay kulan qada ah, iyadoo xeyndaabka airboorka magaalada Muqdisho uu ka dhici doono. Madaxweyne Xasan ayaa raba inuu hordhigo Axmed Madoobe iyo Siciid Deni inay Villa Soomaaliya yimaadaan, halka ay horaan ka biyo diideen inay madaxtooyada ka soo baxaan, inay Villa Soomaaliya tagaan oo ay Xalane ka soo baxaan. Haddaba shirkaasi iyo waxa laga filan karo falanqeyn la xiriirta ayaan barnaamijkan ku qaada dhigi doonaa. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa aflagaadeeyey Somaliland kadib markii dhowaan calanka Somaliland laga taagay fagaaro ku yaala Addis Ababa, isaga oo sheegay in aqoonsigii Somaliland uu kusoo dhammaaday in si dhuumaaleysi ah calanka Somaliland looga taago meelo ay ka taagan yihiin calamo wadamo la aqoonsan yahay. Tirada safiirada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku haybta ah ee xilalka ka haya dalalka caalamka ayaa saacadihii ugu dambeeyey lagu hadalhayay baraha bulshada. Haddaba tirada rasmiga ah waa imisa? Halkeesa kala joogaan safiirada iyo safiir ku-xigeenada oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku hayb ah? Barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Weli wariye Cabdisalaan Hareeri oo ka mid ah wariyaasha Soomaaliyeed ee aadka loo ixtiraamana wuxuu cabasho ka yahay qorshaha e visa ee dalkugalka Soomaaliya, kadib markii isaga iyo xubno ka mid a qoyskiisa ay dhibaato xoogan kala kulmeen. Waxaana uu wariyuhu qoray dhowr qoraal oo uu kaga cabanayo arrintan. Barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa qodobadaasi. Soo dhowaada daawadayaal. Waa Talaado, taariikhdu ay ku beegan tahay 17-ka bisha February 2026-ka. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Hadiyo goorna waan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Magaalada Muqdisho waxaa lagu balansan yahay kulan qada ah oo ay yeelan doonaan Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay hogaaminayaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo weliba Saciid Cabdulaahi Deni, iyadoo ay shirkan ka qaybgeli doonaan Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Maxamed Xuseen Rooble, Maxamed Aadan Koofi, lixda qof ee guddiga ah ee isku haya Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Kulankan waxaa dalbaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu ka dhacayaa Hotelka Decale ee ku yaala xeendaabka airboorka magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Haddaba kulankan ayaa la filayaa in looga hadlo xaalado kala duwan oo la xiriira siyaasadda waddanka, kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo 10 maalmood ku dhow oo ay magaalada Muqdisho joogeen Axmed Madoobe iyo Siciid Deni marnaba uusan kala hadlin xaaladda waddanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu tago xeendaabka Xalane waxaa lagu qeexayaa in ay muujinayso in looga adkaaday arrimihii isjiijiidka ahaa ee ahaa "Xalano noogu imaw" iyo "Madaxtooyada iigu imaada", iyadoo madaxweynaha Soomaaliya wararku ay sheegayaan kulan gooni ah inuu la qaadan doono Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, islamarkaana uu kala hadli doono xaaladda siyaasadeed ee waddanka iyo inuu rabo inuu ku qanciyo inay yimaadaan madaxtooyada Soomaaliya oo ay ka biyo diideen Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Haddaba daawadayaal, shirkan ayaa waxa uu yahay shir il gaara lagu hayo, iyada oo xubnaha mucaaradka ay ka qaybgeli doonaan. Ku dhowaad 25 qof ayaa shirkan ka qaybgeli doona. 25 qofood ee ka qaybgalayana waxay isugu jiraan guddiyada qabanqaabada shirka ee labada dhinac ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliya xubno ka socda, la taliyaasha madaxweynaha iyo golaha wasiirada madaxweynaha xubno ka mid ah, kuwaasi oo shirkan dadaalada lagu qabanayo ka qayb qaadanaya. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa uu diidanaa maalmihii aynu kasoo gudubnay, tan iyo markii Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ay kasoo degeen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyagoo ciidan iyo tiro ciidan tiro badan iyo hub tiro badanba wata, in xeendaabka Xalane ama airboorka uu ugu tago labada nin, islamarkaana uu dalbaday in Xamar nabad ay tahay oo uu ugu yimaado qof kastaahi madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh waxaa la leeyahay marka isaga go-aan uu qaatay hadda kuma tegayo Hotel Decale oo airboortka dhexdiisa ku yaala.
Cadaadis beesha caalamka ah iyo cagajugleyn beesha caalamka uga timaaday ayaa Xasan uu ugu qasbanaaday in uu ku tago aaggan ay aadka u ilaaliyaan ciidamada ajnabiga ah ee eeraboorka magaalada Muqdisho iyo xeendaabka Xalanaba u dhexeeya. Haddaba Axmed Madoobe iyo Saciid Deni go-aankoodu waa uu cad yahay. Shalayna inta aysan imaan Muqdisho, beesha caalamka ayay u bandhigeen in haddii Muqdisho ay ka degaan, meel dhaafsiisan xeendaabka Xalane aysan dhaafi doonin, iyaga oo ku tilmaamay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dagaallo xoogan uu la galay. Sidaas daraaddeed ma jiri karto, ayaa uu yidhi, sabab loo yidhaahdo haba yaraatee annagu waxaan tegaynaa madaxtooyada Soomaaliya oo madaxweynihii Soomaaliyeed ayaan shir la gelaynaa. Xubnaha mucaaradka marka waxay leeyihiin Madaxweyne Xasan waa uu ku qasban yahay in shirkan uu ku qabto magaalada Muqdisho, gaar ahaan xeendaabka Xalane, laakiin Muqdisho Xalane meel ka baxsan kama dhici karo, ayaa ay leeyihiin xubnaha mucaaradka. Laakiin dadka muxaafidka ah ee madaxweynaha aragtidiisa u arka inay saxan tahay waxay leeyihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud waa in uu booskiisa joogaa, xafiiskiisa joogaa oo ay ugu yimaadaan, maadaama madaxweynihii qaranka isaga uu yahay. Haddii intaas wax dhaafsiisan la waayana, waxay ku qeexayaan inay noqon karto arrinta mid sharafta madaxweynaha iyo qarannimada Soomaaliyeedba hoos loogu dhigayo. Haddaba daawadayaal, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow waxa uu ka mid yahay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Qayladhaan ayuu ka soo saaray xaaladda waddanka, waxaana su-aal uu ka keenay madaxweynaha Soomaaliya inuu leeyahay madaxtooyada Soomaaliya halaigu yimaado, isaga oo yidhi: "Sidee madaxtooyada Soomaaliya lagugu imaanaya? Ma sariirtaadaad rabtaa in lagugu imaado? Waa inaad tagtaa Xalane. Xalane Muqdishoy ka mid tahay. In nimankaas ay yidhaahdaan Xalane kama soo baxeenana, madaxweynow, adiga u sabab ah," ayuu yidhi Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo si adag arrintan uga hadlayay, isagoo sidoo kale dalbaday in wax walbo oo dhacaahi ay tahay qasab madaxweynaha inuu labada nin maslaxeeyo, maamulkii xanaaqsanna uu qanciyo, islamarkaana uu ka shaqeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidii loogu guuleysan lahaa in shirkan uu miro dhalo.
Shirka la rabo inuu halkan ka furmo, shirka dadkii mudnaa ee madaxweyneyaashii dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ay Xamar u yimaadeen ilaa iyo hadda qabsoomila, weliba laleeyahay waxaa lagu murmayaa Villa Soomaaliya imaada iyo Xalana aan ku qaban. Madaxweynuhu waxaan weydiinayaa, Xalane miyayna ka mid aheen magaalo madaxda dalka ee aada xakunto? In magaalo madaxdii meel aad tidhahda ha lagu qabta shir, meesha Villa Soomaaliya waa xafiiskiida adiga fadhiisanaysa, sax ma aha. Meesha markaa aniga aan fadhiista shir ha liigu qabto, sax maaha. Dadka waa kala aamin baxeen, waad ogtihiin waxaa idin dhex mari dadka maanta kuu jooga, waad ogtihiin. Madaxweyne, magaaladii Muqdisho waaye meesha ay joogaan maanta odayaashii aad isdhibaatayseen ee inta ogaan 3 sano aad kala maqneedeen ee iiga issoo xilqaama ee yimid. Xalana waxay ka mid tahay magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho haddiid rabtay adiga inaad baxda oo Garoob aad shir ku qabataa ayaan rajaynayni. Magaaladii Muqdisho haddaad timid ay yimaadeen odayaasha, in maanta aad tiraahdid Villa ha yimaadeen, xujaan u aragnaa. Xujona ma mudno inaad dadkaas walaalaha ee soo dhibi ee deegaanadoodii ay madaxda ka ahayeen abaar ay ka jirto, Jubbaland oo kale dagaal ay ka socdo, oo aan u hambalyeynayo ciidamada Jubbaland shalay iyo daraata dagaaladii ka dhacay ee weliba madaxweynahoodii oo ka maqan ay guulo ku fadhiisteen, aadaan ugu hambalyeynayaa. Adigoo ogsoon inaad ka hadashood ka hambalyeyso, adigoo ogsoon inaad ugu mahad celiso oo aada soo booqatid, inaad meelaha wareegeysato sidii qof oo xafiiskiisa laga bursaday camal, sharaf dhacay ku tahay, kuumana roono. Waxaan kaa codsanayaa inaad arrintaas iyada aad ka waantowdo. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya majoritigiisa halkaan uu fadhiya, majoritigiisa halkaan uu fadhiya.
Inaad baxda oo Garow aad shir ku qabataa ayaan rajaynayni. Magaaladii Muqdisho haddaad timid ee yimaadeen odayaasha in maanta aad tidhaahdid fila ha yimaadeen, xujaan u aragnaa, xujana ma mudno inaad dadkaas walaalaha ee soo dhibay ee deegaanadoodii ay madaxda ka ahayeen abaar ay ka jirto, ee Jubbaland oo kale dagaal ay ka socdo oo aan u hambalyeynaya ciidamada Jubbaland shalay iyo daraata dagaaladii ka dhacay ee weliba madaxweynahoodii oo ka maqan ay guulo ku fadhiisteen, aadaan ugu hambalyeynaya adigoo ogsoon inaad ka hadasho ka hambalyeyso, adigoo ogsoon inaad ugu mahad celiso oo aad soo booqatid, inaad meelaha wareegaysato sidii qof oo xafiiskiisa laga bursaday camal, sharaf dhacay ku tahay, kumana roono.
Maalin maanta aan heenaana ku xisaabtamayna golaha wasiirada. Maalinta Khamiistana waxaa guddoomiya, muxuu ahaay, Xamsaa guddoomiye, ra-iisul wasaare Xamse ayaa guddoomiye. Maalinta kalena waxaa guddoomiye ninka la yidhaahda Aadan Madoobe. Baarlamaankii Soomaaliya dadkii dhihi jiray ee hal abuurka lahaa ee baarlamaanka u ahaa xudunta halkaan ay fadhiyaan. Madaxweyne, hameermeerin xaqiiqda soo shirka la rabo inuu halkaan ka fadhiyo. Shirka dadkii mudnaa ee madaxweynayaashii dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ay Xamar u yimaadeen ilaa iyo hadda qabsoomila, weliba laleeyahay waxaa lagu murmayaa Villa Soomaaliya imaada iyo Xalana aan ku.
Waxaan kaa codsanayaa inaad arrintaas iyada aad ka waantowdo.
Waa Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo dhahayay madaxweynaha Jamhuuriyadda xaq uma laha in isaga xafiiskiisa loogu tago. Muqdisho ay joogaan nimankan odayaasha ah, Muqdisho meesha ay rabaan waa in lagala shiraa. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulanka gaarka ah ee uu rabo inuu la qaato xubnahan Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, ma uga dhaadhicin karaa madaxtooyada igu imaada, waxba idinma yeelayo, la idinma dilayo, la idinma xirayo, iyadoo labadan nin ay aada u yaqaanaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sababta ay cabsida uga qabaan in la beegsadana arrintaas lagu qeexayo? Marka lama yaqaano in ay ogolaan doonaan in kale, laakiin inay tagaan madaxtooyada waxay ka diideen ra-iisul wasaarihii, waxay ka diideen taliyihii nabad sugidda, waxay ka diideen rag kaloo odayaal ah oo isku dayey in madaxtooyada iyo mucaaradka ay kala dhex galaan oo markaasi lagu qanciyo Axmed Madoobe iyo Siciid Deni iyo mucaaradka intiisa kale inay tagaan xeendaabka Villa Soomaaliya, halkaasna shirka uu ka dhaco. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa weerar xoogan oo aflagaada ah wuxuu ku qaaday Somaliland, isaga oo su-aal ka keenay in aqoonsigii Somaliland uu kusoo ururay in calanka Somaliland la qaado oo si qarsoodi ah meel looga taago meel wadamo la aqoonsan yahay calamadooda ay ka taagan yihiin. Dhacdadan waxay maalmo ka hor ka dhacday magaalada Addis Ababa ee caasimadda wadanka Etoobiya. Axmed Macalin Fiqi ayaa qoraalka uu qoray waxa uu ku yidhi: "Ictiraafkii Netanyahu ma wuxuu ku dambeeyey in calan si dhuumaaleysi loo suro calamo dalalka adduunka meel ay suran yihiin, kadibna kooxdii sidaas samaysay ay cagaha wax ka dayaan? Warka towxiidka, war towxiidka bahdilaada ka dhaafa. Marka reer Shaloom ayaad u ogolaanaysaan, marna dhuumaalaysi ayaad gelinaysaan. Marka ummadda aan runta loo sheegin oo dhalanteedka lagu maaweeliyo waa sidaas oo kale, balse waxaan sheegi doonaa runta ilaa iyo khiyaaligu uu kashifmayo," ayuu yidhi wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Axmed Macalin Fiqi waa shakhsiga keliya ee ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ee haddii maalmo uu waxba ka sheegi waayo Jubbaland iyo Puntland iyo mucaaradka iyo Somaliland iyo cid kastoo dowladda kasoo horjeeda, dabcan inuu caajisaya loo arkaba. Dhowaanahan Somaliland arrimaheedii waa tii laga mashquulay oo arrimaha siyaasadda gudaha lagu mashquulay. Waxaa la isku haystaa Muqdisho, Villa Soomaaliya aan ku shirno iyo Xalana aan ku shirno. Wasiirkii wuxuu daba taagan yahay Somaliland. Tallaabo kastoo Somaliland ay qaado waa shakhsiga ka falceliya. Xub care ay u bixiyeen reer Somaliland wasiirkan, laakiin sidaas iyadoo ay tahay haddana aad bay u necab yihiin reer Somaliland ninkan, sababtoo ah waa nin toos u weerara Somaliland madaxdeeda iyo shacabkeeda, oo uu ku tilmaamayo hadda inay khiyaali aaminsan yihiin, ilaa iyo khiyaaligaas ay ka soo baxaanna in aan laga hari doonin oo meesha ay galaan laga dabageli doono. Dhinaca kale, daawadayaal, saacadihii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada aada loogu hadalhayay tirada safiirada ku haybta ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dalalka caalamka ku matala Soomaaliya, iyada oo dadka mucaaradka ah ay arrintan ku baahiyeen baraha bulshada. Haddaba waxaan isdul taagaynaa ilaa iyo tiro la eg 17 safiir, safiir ku-xigeeno iyo mas-uuliyiin kale oo safaarado ka shaqeeya oo ku hayb ah, ku jifa ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo mas-uuliyiin kale oo iyaguna xilal kala duwan haya Oo markaasi ku sugan qaybo ka mid a caalamka, Soomaaliyana matalaya. Haddaba haddii aynu ku horumarno tirada dadka la baahiyey in madaxweynaha Soomaaliya ku heybta ay yihiin ee safaaradaha dunida ay ku matalaan Soomaaliya, waxa ay kala yihiin: 1, Khadiijo Cosoble Cali, Beljimka ayay ku matashaa Soomaaliya iyo European Unionka, waa safiir, waxaana ay kasoo jeedaa beesha Hawiye, waxay kasoo jeedaa Mudulood, waxay kasoo jeedaa Abgaal. 2, Jibriil Ibraahim Cabdulle, safiirka Soomaaliya u fadhiya Kenya, waxa uu kasoo jeedaa Hawiye, Mudulood, waa Abgaal, madaxweynaha ayay isku reer hoose yihiin. 3, Maxamed Amiin Sheekh Cusmaan, Sacuudi Carabiya ayaa dowladda federaalk Soomaaliya uu ku matalaa, Hawiye ayuu kasoo jeedaa, waa beesha Abgaal. 4, Salaad Cali Jeelle, dowladda federaalk Soomaaliya wuxuu ku matalaa Jabuuti iyo IGAD, waa safiir buuxa, waxaana uu kasoo jeedaa Hawiye, Mudulood, Abgaal. 5, Maxamed Cabdulaahi, Serbiya ayuu dowladda federaalk Soomaaliya ku matalaa, Hawiye, Mudulood, Abgaal. 6, Yuusuf Jimcaale Madaale, ergeyga OIC, Ururka Iskaashiga Islaamka, Hawiye, Mudulood, Abgaal. 7, Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare, wakiilka Soomaaliya oo fadhiya isbahaysiga ciidamada wadamada Islaamka ee la dagaalanka argagixisada, IMCTC ayaa loo soo gaabiya, Sacuudi Carabiya ayaa fadhigiisa uu yahay, waa Hawiye, Mudulood, Abgaal. 8, Daahir Xasan Cabdi, waxa uu joogaa Maraykanka, safiirka Maraykanka waa Hawiye, Mudulood, Ujeejeen. 9, Dr Cumar Maxamuud Maxamed, Cuba ayuu Soomaaliya safiir uga yahay, waa Hawiye, Mudulood, Ujeejeen. 10, Abukar Daahir Cusmaan, Qaramada Midoobay ayaa uu ku matalaa Soomaaliya, New York ayaa fadhigiisa uu yahay, waa Hawiye, Xawaadle. 11, Fatxudiin Cali Maxamed, waa Turkiga ayuu dowladda federaalk Soomaaliya uu qaabilsan yahay iyo Uzbekistan, waa safiir, waa Hawiye, Xawaadle. 12, Maxamed Cabdi Waare, ku-xigeenka xogayaha guud ee IGAD, waa Hawiye, Xawaadle. 13, Fardowse Maxamed Qanyare, Uganda ambassador, waa safiirka Uganda oo fadhiya Soomaaliya, waa Hawiye, Mursade. 14, Yuusuf Axmed Xasan Jego, Algeria ayuu Soomaaliya ku matalaa, waa safiir, waana Hawiye, Gaaljecel. 15, Cumar Idriis, Eritrea ayuu dowladda Soomaaliya u fadhiyaa, waa Hawiye, Baadicadde. 16, Maxamed Cali Nuur Xaaji, Faransa iyo UNESCO ayuu u qaabilsan yahay Soomaaliya, waana Hawiye, Habargidir. 17, Faysal Axmed Salaad, Indonesia ayuu dowladda Soomaaliya u qaabilsan yahay, waa Hawiye, Habargidir. 18, Cabdinuur Daahir Fidow, Azerbaijan ayuu dowladda Soomaaliya u qaabilsan yahay, waa Hawiye, Duduble. Daaroodka marka la fiiriyo iyaguna, Cabdulaahi Maxamed Warfaa, Itoobiya iyo Midowga Africa ayuu u qaabilsan yahay Soomaaliya, waa Daarood, Absame, Ogaadeen. 2, Xuseen Xalane, United Arab Emirates, Imaaraadka Carabta u jooga dowladda Soomaaliya, waa Daarood, Absame, Ogaadeen. 3, Cali Cabdi Wardheere, Masar iyo wuxuu u qaabilsan yahay Ururka Jaamacadda Carabta, waa safiir, Daarood, Harti, Majeerteen. 4, Hodan Cusmaan Cabdi, China iyo dowladda Soomaaliya u qaabilsan tahay, waa Daarood, Harti, Dhulbahante. 5, Jaamac Xasan Khaliif, South Sudan ayaa dowladda Soomaaliya uu qaabilsan yahay, waa Daarood, Harti, Dhulbahante. 6, Maxamed Axmed Sheekh Cali Doodishe, Qatar ayuu dowladda Soomaaliya u qaabilsan yahay ama dowladda Qatar, waa Daarood, Sade, Mareexaan. 7, Cabdi Aadan Deeriye, Libiya ayuu dowladda Soomaaliya u qaabilsan yahay, waa Daarood, Sade, Mareexaan. 8, Cabdixakiin Xaaji Maxamed Dhoobo Daareed, Yeman ayuu dowladda Soomaaliya u qaabilsan yahay, waa Daarood, Warsangeli. 9, Cabdikariin Axmed Maxamed, Sweden ayuu dowladda Soomaaliya u qaabilsan yahay, waa Daarood, Awrtable. 10, Cabdulqaadir Cabdi Xaashi, Ingiriiska ayuu u qaabilsan yahay dowladda federaalk Soomaaliya, waa Daarood, Leelkasi. 11, Cabdicasiis Maxamuud Maxamed, Jarmalka ayuu dowladda Soomaaliya u qaabilsan yahay, waa Daarood, Harti, Majeerteen. 12, Axmed Cumar Jaamac, Suudan ayuu dowladda Soomaaliya u qaabilsan yahay, waa Daarood, Absame, Bartire. Digil iyo Mirifle iyaguna waxay kale yihiin Cabdisalaan Cabdi Cali oo Morocco dowladda federaalk Soomaaliya u qaabilsan, Cabdulaahi Maxamed Sheekh, Kuwait ayuu dowladda federaalk Soomaaliya u qaabilsan yahay, waa Digil iyo Mirifle, Begedi. Sidoo kale Cabdisalaan Cabdi Cali isaguna waa Digil iyo Mirifle, Xariin. 3, Xaawa Xasan Maxamed, Zambia iyo dowladda Soomaaliya u qaabilsan tahay, waa Digil iyo Mirifle, Hadaamo.
Afar, Ilyas Cali Xasan, Tanzania iyo East African Community ayuu dowladda Soomaaliya safiir ugu yahay, waana Digil iyo Mirifle. Maxamed Sheekh Isaaq, South Africa ayuu u qaabilsan yahay dowladda Soomaaliya, waa Digil iyo Mirifle Disow. Ibrahim Cumar Sheegow, Talyaaniga iyo dowladda Somaaliya u qaabilsan yahay, waana Digil iyo Mirifle Tuni. Dirta markaynu eegno sida iyaguna wax u kala qaybsadaan arrimaha la xiriira dhinaca iyo weliba safiirada, Khadra Axmed Ducaale, Switzerland, United Nations Geneva ayuu u fadhidaa, waa safiir Dir Isaaq. Cabdulaahi Maxamed Odowa, India ambassador. Khadra Axmed Ducaale, Switzerland, United Nations Geneva ayaa safiir ay ka tahay, waa Dir Isaaq. Cabdulaahi Maxamed Odowa, India ambassador, waa Dir Isaaq. Sidoo kale Sheekh Nuur Maxamed Xasan, Bakistan iyo dowladda Somaaliya u qaabilsan yahay, waa Dir Bimaal. Afar, Abiib Muuse Faarax, Syria iyo dowladda Somaaliya u qaabilsan yahay, waa Dir Samaroon. Shan, Ridwan Xirsi Maxamuud, Ciraaq ayuu dowladda Somaaliya u qaabilsan yahay, waa Dir Isaaq. Beeshanaad markaynu u nimaado, Jamaal Maxamed Barrow, Nigeria ambassador, beesha shanaad Jareerweyne. Labo, Maxamed Abukar Zubeir, Russia ayuu dowladda Somaaliya u qaabilsan yahay, waa beesha shanaad Jareerweyne. Saddex, Bashiir Xasan Xaaji Cusmaan, ambassador oo beesha shanaad isaguna kasoo jeeda, waa Carab Saalax. Afar, Cali Maxamed Abukar, Malaysia ayuu dowladda Somaaliya u qaabilsan yahay, waa beesha shanaad Banaadiri. Beelaha aan helin weli waxaa jira safiiro oo beesha shanaad iyaguna ka mid ah iyo beelaha Soomaaliyeed ee afarta isku tilmaamayba oo dhammaantood iyaguna sheegaya in dhibaato lagu hayo, iyada oo dadkooda ay leeyihiin laandheerayaal nahay, haddana matalaad ma haystaan, qaaraan xildhibaano haysan, qaaraan wasiire haysan, qaaraan weligood agaasimo helin. Hase ahaatee halkan waxay u baahinayaan dadka dowladda kasoo horjeeda xogtan waxay tahay in dadka ugu badan ee safiirada ah ee wadamada ugu dhaqaalaha badan jooga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud reerkiisa ay yihiin, amaba haddii si kale loo dhigo beesha Hawiye ay haystaan safiirada ugu badan ee ugu dakhliga badan caalamka marka loo fiiriyo wadamadaasi. Waxaa kusoo xiga Daaroodka, waxaa kusii xiga Dirta, markaas ayaa loo imaanayaa beesha shanaad, iyadoo beesha shanaadna ay sii kala cabanayaan oo ay dhexdooda leeyihiin sadbursi ayaa jira. Dhinaca kale, daawadayaal, wariye Cabdisalaan Hareeri oo ka mid ah wariyaasha Soomaaliyeed ayaa saacadihii ugu dambeeyey sheekadiisa ay qabsatay baraha bulshada. Wariye Cabdisalaan Hareeri ayaa qoraal uu qoray waxa uu ku sheegay in e-viisaha arrintiisu ay noqotay in sida kubaddii dadka loogu ciyaaro, dadkana caalamka dowladaha marka la fiiriyo inay u samaystaan adeeg marka lasoo kordhinayo in dadka noloshooda lagu fududeeyo, laakiin Soomaalidu in dadka lagu cadibo oo la dhaco in loo samaysto ayuu sheegay. Wariyaha qoraalka lagu daabacay uu ku leeyahay: lacagihiina waa nagula kordhiyey, tigidhadana inay naga gubtaan waan ka baqaynaa, e fiisihiina mixnad ayuu nagu noqday. Waa wariye reer Hargeysa ah oo Soomaali oo dhan ay taqaano. Cabashada e fiisaha oo in muddo ahba ka taagnay deegaanada Somaliland ayaa hadda isaga gaartay oo uu ka cabanayaa, isaga oo sheegay in e fiisahaasi mixnad weyn ay ku tahay guud ahaanba deegaanada Somaliland. Madaxda Somaliland in e fiisahan aysan waxba ka qaban karin ayaa muuqata. Waxaa muuqata sidoo kale in madaxda Somaliland sida ay u qaylinayeen ay daaleen, dadka rayidka ah ee Somaliland imaanayana qasab inay ku tahay in e visa ay soo qaataan iyo wax la mid ah ayaa halkaasi iyaduna laga fahmay. Marka Cabdisalaan Hareeri, wariyaha Soomaaliyeed, cid ilaaya hadda ka jawaabtay cabashadiisa ma jirto, ama Somaliland ha noqoto ama dowladda Soomaaliya ha noqoto. Hase ahaatee keligii ma ah, dad badan oo reer Somaliland ah ayaa caqabadan wajahaya, wadada looga bixi karana ma yaqaanaan, iyadoo madaxda Somaliland ay horey u sheegeen in wax la yidhaahdo e visa oo deegaanadooda ka shaqaynaya aysan jirin. Haddana dowladda Soomaaliyeed ayaa amaro ay bixisay ay ka dhaqan galeen caalamka. Waddan kasta oo aad ka soo baxaysan, haddii Hargeysa aad ku jeedo, e visa adigoon wadan diyaaradda lukma soo saaraysid. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Haddii hadda horaan nala joogtay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan.
Muuqaalkan kan xigay intaan dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.